Waxaad moodaysaa waxa lugaha kugu dheggan inay tahay istiraatiiji iyo suuqa qaabka loo geli lahaa. Balse xaqiiqada waxay tahay waxa lugaha kugu dheggan inay tahay inaad waxaad xoogga saaraysid aysan u baahnayn in xoog la saaro. Waxaad xoogga saaraysaa wax macquul inaysan shaqayn doonin. Xoogga ma saaraysid sida micnaha aad testing ku samayn lahayd wixii kuu yaalla ma shaqeynayaan mise ma shaqeynayaan. Adigoon ogaan waxaad gacanta ku haysid inay shaqeynaynin yaad challenge ku orodayo lacag iska bixisaa. Waxaan ka hadlayo waa forex trading. Waad ku soo biirtay, sanadaa ku jirtaa, 2 sana ku jirtaa, qaarkood sanad kuma jiraan, dhalinyarada meel u badan yihiin. Balse waxaa arkaysaa qofka markiiba account challenge ku ordaa, challenge qaado. Qof ay ugu yiri ku leeyahay challenge haddii la qaato lacag laga sameeya degdeg ku galaysaa meeshaas. Ma aha. Emotionkaada controlkiisa maad gaarin heerkiisa. Waxaa tahay micnaha qof hadda ka soo baxay baahi suuqeedna ay hayso, micnaha quick fix waxyaalaha ka dhadhacsan. Marka dambe suuqaad gelaysid waxaa ku fikirtaa: sidee aniga isku controlaa, sidee money management loo sameeyaa? Kuwaasna waa kuwa aanan dadka la barin. Isku day marka inaad baratid, maadaama video hadda daawatay, fursadna kuu noqoto intaas inaad cashar ka qaadatid. Dib intaad isugu noqoto money management aad dib ugu noqotid oo micnaha sida loo xisaabiyo lot size, sida loo control emotionkaada. Trade hadduu stop loss soo aado, stop losskaada 5 pip soo jirsada, inaad xiraynin waa u xiraysaa. Waayo meel baad dhigatay, waxaad tiri halkaasaan ku kalsoonahay. Haddii stop loss lagugu dhaco, so what? That's forex. Waxaas waxaa wax laga soo qaado ma laha. Risk mar walba waa la qaato, qof aan risk ka qaadan ma laha. Haddii stop loss lagugu dhaco, ka soco, cashar ka baro meeshaas. Hadda ka dambe barnaamijka lagaaga dhadhicina lagu dhahay risk to reward, micnaha stop losska 20 dhigo, take profitka 100 dhiga, waad ka baranaysaa, mar dambe ma noqonaysid. Taasna waa casharada ugu fiican oo free lagu barto. Marka hadda wixii ka dambeeyo waxaad xogga saaraysa waa ogaataan filaya money management iyo inaad micnaha emotional control, that's they call it trading psychology.